Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ayaa ganacsada dalka waxa ugu baaqay inay qaataan liisanka ganacsiga, kuwa uu ka dhacayna ay cusboonaysiistaan liisankaasi. Waxaanu ka warramay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland faa'iidada iyo ahmiyadda uu liisanka ganacsigu u leeyahay ganacsatada iyo sidoo kale bixinta cashuurtaba.
Dowladnimadu waa shicibkay ku dhisantahay. Dowlad xoog leh haddaad aragto, waxaa xooga dhaqaalaha ganacsigiisa. Ganacsatadu waa lafdhabarta dhaqaalaheenna. Dowladnimo baacmushtari maahine, waa inay moog tahay qabataa howlaha regulationska iyo maamulka dalka oo ganacsatada ay u fududaysaa sidii amni iyo ammaan ugu shaqaysan lahaayeen. Laakiinse waxa weeyaan waxay ku socodsiinaysaa dee waa dakhliga ka soo baxa dadkeeda, khaasatan ganacsatada oo lafdhabarkii dhaqaalaha. Si aan u dardargelinno uguna fududayno, waayo looma baranbo ninkii samaystay laysan 10 yar 10 sano horteed maba jadiidinba, iminkana waxaa ku noqotay culays. Si aan haddaba ugu fududayno una dardargelinno, waxaan rabnaa ganacsato oo ku dhan inay laysanka qaataan laga bilaabo maanta 2 bilood gudahood. Ugu sarrayn halka u sarraysa waxaan ka soo qaadnay 2 sano. Qofka 10 sano au ka dhacsanaa 2 sano ha bixiyo, regularna halkan la jaan qaadan hadda kadib qaranka.
Geesta kalena ah, wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in qaar ka mida ganacsatadu ay haystaan liisanka, intooda badanina aanay haysan, islamarkaasina ay taasi keentay cadaalad darro dhinaca ganacsiga, loona baahan yahay in guud ahaan ganacsatada dalku ay haystaan liisanka ganacsiga.
Ganacsatada gudaheega oo cadaaladdu ayna sinayn, yacni cadaalad darro laguma samayn gaara, laakiinse waxaa jira dad ganacsatada ah oo aada ugu moogtahay firfircoon sidii ay dalka uga qayb geli lahaan horumarkiisa, iyagoo barashar la saarinna laysamada qaata. Laakiinse nambarkaasi wuu xadiday, wax yar weeyaan. Ganacsatada 80% waxaan odhan karaa way ganacsadaan, laysanna ma haystaan. Taasina waxa weeyaan dee inay nala fahmaan in mas'uuliyaddoodu ay muhiim tahay inay qaataan, dowladduna inay mas'uuliyaddeeda qaadato, daryeelkii amnigii, daryeelkii caafimaadkii, daryeelkii moogtahay noocyo badan waxay ku fulinaysana waxa laga qaada ganacsatada.
Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha ee dalxiiska Somaliland, waxa uu sheegay tallaabada laga qaadi doono ganacsatada qaadan weyda liisanka ganacsiga.
Laysan la'aan laguma shaqaysan doono, ma hadidayna. Ganacsatadu waxa weeyaan waa muhiim bay waddanka u tahay, laakiinse waajibkooga ha ka soo baxan iyagu. Haddii muddadaa lagu qaadan waayo, dee dukaan bilaa sharci iska furaanaya ma jiro, waan ka xidhaynaa. Waxa weeyaan intoo ka xidhnaa weliba ganaaxayna. Marka waxaan ku boorinayaa ganacsatada dalka in ayna nooga qaadanna inaan tahdiidayno. Ma tahdiidayna, waxaan leenahay waa waajibkiiniye, waa qaata laysamada.